Iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyey ay xaalad biyo la'aaneed ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Gabiley, ayaa waxaa maanta booyado biyo ah gaadhsiiyey 10 deegaan oo ka tirsan deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka tirsan musharaxiinta u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee la filayo in ay 31-ka bisha shanaad ee sanadkani ka qabsoomaan dalka. Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh isagoo haddaba la dareenaa dadkiisa islamarkaana la qaybsanaya duruufaha guracan iyo xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan deegaankaasi, ayaa waxa uu ka jawaabay baahida xilligani haysa dadkani. Haddaba dadka deegaankaasi ayaa iyagu markii booyadahaasi biyaha ah la gaadhsiiyey waxay siyaabo goonigooni ah uga mahadnaqeen deeqdani biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waa kuwan dadka deegaanadaasi oo uga mahadnaqaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Yeesha meesha noogu yimid ee soo buuqday. Marka labaadna waxaan salaamayaa xildhibaanka soo caawiyey beesha Ilmadade, dee biyaha u keenay. Nin casas kuu keenay, nin biyaha kuu keenay, dee way kala qaalisan yihiin. Waxaan u sheegaynaa wariyayaasha iyo xildhibaankaba inaannu siinayno, haddaanu beesha Ilmadade nahay, codkayaga dhammaan dhalinyar, waayeel, carruur iyo dumarba. Haddaanu nahay beesha Ilmadado, waxaanu ballan ku qaadanaa inaannu siinayno codka.
Biyahaanu dhimananaa, jaaduma dhimanannu, waannu soo dhowaynanaa, waannu dhinac taagannahay Maxamed Cabdilaahi. Ha soo baxaan leenahay, waana nugu ridannaa.
Waxaan ku yidhi ninka kaliishaa xoolaha mashaahidiintaa cabbinaya, annaguna waan u codka siinaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Ilaahay baa mahadle oon u mahadinanaa. Kaliil baan joognaa, dad iyo xoolaba la surmiyey. Markaa ballan waxaan ku qaadanaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ee ballan naga ah inaan u codayno. Goobtaan ugu codaynana waxa weeye waddaninimaan ugu codaynanaa, kaliishuuna cabbiyaan ugu codaynanaa.
Waxuu ninkaasi in Xabashi ilin yar kaga qabo, ilin weyn kaga qabo, magaranaysaa, qoolkii kaga qabo, magaranaysaa, abuureer kaga qabo. Dhul badan buu Ilaahay mahada ka gaadhay, dhul badan buu waraabiyey. Ilaahay baa mahad leh. Maanta doorasho ma joogto. Maanta waxaa loo baahanya dadka wax waraabiya. Bacad baa la joogaa, carruuruhu way bacadsan yihiin, xoolihii oo adhigii oo dhalay wuu bacadsan yahay, loodii oo itaal daran waa lasna itaal daran yahay. Bacaa ma jiraan, haharo ma jiraan. Maanta doorasho ma joogto. Ninka maanta unbaa wax qaban doona, waa loo qaban doonaa oo dadkuna wax siini doonaa magara codka.
Ilaahay baa marka hore mahadleh. Waxaan mase ugu mahadnaqanaa ninka ina Cabdilaahi Xabashi oo dadka wax badan imiga taray oo dad wax badanna waraabiyey.
Ilahay baa horta marka ugu horeysa uga mahadnaqaya. Mar labaad qolada biyaha noo keentay, isagaana codaynanaa. Maanta dadku aad bay ooman yihiin. Horena isagaa noogu keenay, imigana isagaa nuu codaynaynaa oo naga dhab ah haddaanu nahay beesha Satiire.
Biyihii waan sitaa iminka, waan ku weysaysanayaa. Sidaa cidda wax noogu qabataanu codkayaga siinanaa annagu.
Annagoo beesha Dacawelaya, ninkaa maanta kaliisana waraabiya unbaa wax nagu le, kaanbaa wax siinaynaa haddii Alla yidhaah.
Waxa weeyi xoolaha iyagii way marka arkay sida yihiin, biyo la'aan baanu gownahay, weysooyinkii waanu ilownay, cadcadkiina wuu nagu yar yahay. Alqasdi almuraad, Xabashigaa unbaa nagu le codka.
Maxamed Xabashi biyuu keenay, markaa Ilaahay kii soo baxee foodka helaha ka yeelo, wuu ku guulaysanayaa insha Allah.
Magacayga Axmed Carab Askar. Haasi ninka Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo ayaa noo shubay musharaxa, ma garatay? Beesha isagaa ku deeqay, beesha bankoo dhanna wuu gaadhsiiyey, waana codkana isagaa loo hayaa, waa beeshiisii, codka isagaa la siinayaa. Reerku waa wuxuu u hambalyaynayaa waa isaga musharaxa Maxamed Cabdilaahi. Haddii Alla yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan codka isaga siino. Deeqdii hawna siiyeyna waa kuwa biyihii la cabayo dad iyo xoolaba. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Beesha bankoo dhan isagaa wada gaadhsiiyey, codkana isagaa nuu haynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu deeqo kala duwan sidani oo kale u gaadhsiiyo dadka deegaanadaasi, balse mar kasta waa mid u taagan sidii uu dadkiisa deegaanadaasi ula dareen noqon lahaa, islamarkaasina ugala qayb qaadan lahaa xaalad kasta oo soo wajahda, barkhad iyo badhaadhe mid ay ahaataba. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.